Assalamu alaikum. So we're officially back. So Raiso mentioned earlier there was going to be a surprise. So we actually have two surprises. So I'm going to be doing the first one, and then after that I'll have my friend Naima Ali join me on stage, inshallah. So the first one is there was an activity that we put together this year because for many years people have been asking us, how can we be part of the xafladda and the celebration? And a lot of the people that follow us online are actually not from Ottawa. So you're looking at a good 80% of the people that follow the Circle online are not from here. So we thought, you know what, this year maybe there's a way that we can get people engaged and contribute and give us ideas. So we developed a really cool activity, and we called it the Somalia of Your Dreams. So we asked people, men, women, everybody, young, old, what is the Somalia of your dreams, you know? Habeenkii markaan seexano, we all have this idea that we want to wake up to. So what is it really? So that's the question I want to ask you all tonight. Okay, I want you to take a moment to really think about it, you know. What's the Somalia of your dreams? You know, whether that's 10 years from now, 20 years from now, what do you like to see? Okay, and if you're not from Somalia, that's okay. Hopefully you can think about what you like to see for us, right? So that's the activity. And then after that, I'll be coming back later on where we actually had a competition that took place online, and we had a lot of people that made submissions. And tonight you're going to be actually doing judging. So you're all going to get copies of the top three. So we sat together as a board and we came up with the top three people. And you're going to help us decide who's the number one winner. And hopefully, inshallah, the plan is to get that person live on Skype tonight, inshallah. Okay? Yes. So you still have a lot of work to do. It's not over yet. I hope none of you are planning to leave us. We booked the place until 11, so we still have 2 more hours, inshallah. We hope that you'll stick around with us. So hadda, what I'm going to be doing is Raiso is going to be walking around with the mic. If any of you want to say something about the Somalia that you like to see for yourself or for others, inshallah. So maxay tahay Soomaaliyada aad jeceshahay ama aad hiigsanaysid? Okay, so Raiso is going to walk around with the mic.
Calaykum. Anigu meehii reer Soomaaliya, reer Jabuuti baan ahay, laakiin hase yeeshee Soomaaliya waxaanu jeclayn Soomaaliya oo ah meel nabada oo ay Al-Shabaab jirin, Al-Shaydaan jirin, oo moogtay horta weliba dumarkuna ay ka ciyaaraan moogtay qayb badan. Haddaan nabad la doonayo, dumarku waa inay qayb badan ka ciyaaraan. Midda kale, askartan ajaanabiga ee dhex joogtana laga kaxeeyo.
Jazakallah khair, Habo. The question.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeyaan Zainab Yacquub. Kolley Soomaali baan ahay. Waxaan jeclahay inay Soomaali inay noqdaan isku gacan keliya iyo Soomaaliya inay nabad noqoto, hal calan ka taagnaado Soomaaliya. Takbiir. Thank you.
Magacayga waa Ifraax Yuusuf, waxaan ahay Soomaaliyad, waxaan ka imi Soomaaliya. Soomaaliyadii anigoo aan ka imi, gabdhaha iyo wiilashu equal bay ahaayeen, sida Maxamed Soofe ka dhawaajiyey uu yiri 97 waxay noqdeen rag, saddexna gabdho ayay noqdeen. Dugsiga hoose dhex markii aan ka baxay, waxaan ka graduate gareeyay Xamar. Aabbahay waxaanu la imi fikir ah inaan aado Muqdisho Technical Institute School ayaa waxaan aaday civil engineering. Waxaan la class ahaa 74 wiil oo aanu ku dhigan jiray qaybta dhismaha, annagoo afar gabdhood ah. Dowladdii kacaanka haba yaraatee wax discrimination ah gabdhuhu may lahayn. Haddase waxaa dhacday intii burburku uu dhacay in gabdhihii gadaal ay u noqdaan oo meeshii ay la sinaayeen wiilasha ay equalka la ahaayeen la yidhaahdo waxaa weeye gabdhuhu ma dhigan karaan iskuul, ay bilaabeen Al-Shabaab. Taasina dibidhac ay ku keentay gabdhihii Soomaaliyeed. Kadibna wiilashii uun ay educationkii ay qaateen oo ay waxbarteen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan arko Soomaaliya oo sidii hore ku noqotay oo gabdhuhu iyo dumarku xuquuqdooda helaan, because aniga weligay aabbahay ma odhan gabadh baatay xagga u leexo. Waxaa weeye wiilashana sinxi wax loogu ridi jiray, gabdhahana sinxi, equal baanu kusoo korray. Haddase gabdhihii waxay ku noqdeen Sidii back to 60 yearskii. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya oo mida oo sidii xaqa dumarku leeyahay in loo helo.
Amiin habaryar, masha Allah. Assalamu alaikum. Go ahead.
Hi, my name is Halima Nur Ali, and the vision I have for Somalia is actually based on one vision, which is run by women, 65% to 70%, and also no guns. Remove all the guns because you can't do, we cannot compete with guns. Women cannot fight and deal with guns. So in order for women to do what they do well, which we have been doing all these centuries, is we just don't need, we cannot do it with the guns. So no guns. Thank you very much. Bye.
Thank you. Thank you. We have a number two.
My vision for Somalia is pretty much like somebody said there, I want it to be back there, the way it used to be back in the days. I'm not from Somalia, I'm from Aden, Yemen. I grew up there, went to school there. I spent one year in Somalia, Mogadishu, and that was the best year of my life.
Which year was that?
74.
Oh, yeah.
That was the best year of my life. I said it the first Somali Circle, I talked about it. It was when Somalia was the head of the Organization of African Unity, it was called before. And they had the meeting in Mogadishu. That was so uplifting. So I hope things go back the way they were that way. The other thing aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan Soomaaliya iyo Soomaali magacoodii iyo sharaftoodii ay caalamka ku lahaayeen inay dib u soo noqoto. Cadan baan ku dhashay, waan ku koray. Zainab Yacquub waatana. Carab na soo eega, gabar Soomaaliyeed il xun ku eega, wallaahi baan u jiri jirin. Because waxa weeyaan hebel walaashiis weeye, hebel inaadeertiis weeyaan. Nobody will dare to look at you in a bad way if you are Somali. Waxa weeye 2004 I went back to Aden and it was so embarrassing. Aniyo eedadayoo wada socona, laba na daba joogeen. Way hadlayaan. I didn't know what they meant. يلا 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 ليه اليوم خميس، القات موجود، شراب موجود، من raacaysaa. Cabaar dhan markay nama daba marayeen baan eedaday ku yidhi, yay la hadlayaan? Markaasay tiri, eedo, Soomaalidii halka soo gashay Soomaalidii la yaqiinay maaha, aamus. Miyaana aamusi karaya? Afkiisaan garanayaa. Waa aniga isu taagoo caayay, kab intaan la baxay cay. I swear to God, intuuna eegay buu yidhi, "Alcafu yaa Kariima." Reer Cadmeedku alkariima waxay yaqaanin walaasha. "Alcafu yaa Kariima," buu yidhi, "inaad annagana tahay maan moodayn." Yeah. العفو يا كريمة, I will never forget that. Marka sharaftii iyo magacii Soomaalidu ku lahayd caalamka oo dhan, I hope inay soo noqoto.
Insha Allah, way soo noqon doontaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Insha Allah, anigu waxaan oran lahaa in Soomaalida halkan Ottawa degan inay mid kaliya noqoto. Hadday Jabuuti yihiin, hadday Soomaali ay yihiin, laakiin in laysku wada tago oo mid keliya la noqdo, one community la noqdo. Anu taasaan rajeynaya, insha Allah biidnillah. Waa idinkaa.
Jazakallah khair.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kasta horta hore waxaa laga hadlaa, especially dadka qurbaha jooga annagoo kale, ilmihii baa halaabay, ilmihii baa galay, ilmihii baa suuqa galay, ilmihii baa meel galay, wadankii baa burbursan. Bini aadanka macnaha wadanna wuu burburi, ilmana waa halaabaya. Maalin dhaweyta waxaa la ii sheegay, yacni dad gaaloobay oo islaamka ka baxaa la ii sheegaya. Marka runta haddaan ka hadalno, dad dhaqan lahaan nahay, dad diin lahaan nahay. Horta hore naftaada ka bilow. Marka hore naftaada ka bilow hagaajinteeda, sida u hagaajin lahayd. Haddaadan buug qaadin oodan weligaa akhrin, wax dhibaato ma lahan. Start meeshaas ka bilow. Buug ina akhrisid, kitaabka Qur-aanka ina akhrisid, ummadda islaamka dhexgal, bugaagta jaamacadaha ka dabagal, wax qoro, wax baro, wax samee, meeshaa ka bilow. Nabadgelyadana waxay ka imaata horta hore, nabadgelyo iskama imaanayso. Nabadgelyada lafteeda waa in loo shaqeeyo, loo dadaalo, loo dhidido, ilka iyo dhiig iyo loo daadiyo. Marka nabadgelyaduna halkaasay ka imaanaysaa. Marka ilmahana waxay daawadaan dadka waaweyn.
Teach by example baa la dhahaa. Doesn't come like iskama kaaga imaanayso, waa in loo dadaalo. Marka ani taasaan horta hore idinkula maaragta aan kula talin lahaa. Dreamkayga Soomaaliya maxay tahay? Dreamkayga Soomaaliya waxaa waaye inaan hadda bilaabo, aniga aan naftayda aan ka bilaabo nabadgelyada say u dhalan lahayd kow, nabadgelyada wadankeena say u hagaagi lahayd, inaan beer yara ka fasho oon maaragta cari carbeed ka samaysto oo aan badda waxaan kusoo koray Xamar Jajab, aniga aan ku dhashay badda, inaan ku noqdo oo aan soo dabaasho. It's overdue for me, so that's my dream for Somalia. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Xaashi, waxaan ku magac dheerahay Kayse. Aniga waxaan isku haystaa ama aan isu arkaa generationka Soomaaliyadii laga sheekeynayo gabdhahaas ka hadlayeen aan maaragtay soo gaarin, laakiin markaa rabay inay bilaabaan. Waxaan u arkaa dadka maaragtay mustaqbalkoodii la duutiyey ama la dhaafsiiyey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan arko Soomaaliya oo mid ah, kow, hal calan leh, hal dowlad leh, hal dad ah, hal af ku wada hadla, hal diin leh. Waa aad baan ugu farxi lahaa, waa aad baan ugu jeclaan lahaa inaan arko oo waxaan maaragtay ina kala qaybqaybinaya dadka ay u kala baxbaxsan yihiin aynu ka baxno. Taa waa arki lahaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan arko Soomaalida Ottawa joogta oo intay isku tageen, midoobeen, dadka maaragtay ay la degan yihiin la tartama, oo maaragtay waxyaabaha communitiyada kale ee aynu la joogno ay samaystaan dad samaysta oo la tartama, because aqoonti naguma yara, cilmigu naguma yara, waxtarku naguma yara, dadku naguma yara, laakiin waxaa inaga maqan oo keliya dad true leaders oo uu communitygan lead gareeya. For example, hal qof oo dumara oo Soomaaliya hadday dukaan furato, 20 kale oo la midoo dukaan wada furtaa la helaa, laakiin middaa bilowda unbaa loo baahan yahay. Marka in Ilaahay uu ina siiyo leader wanaagsan oo ina lead gareeya dadkeen, dalkeennii ah iyo halkan aynu joogno, oo dadkan aynu joogno aynu wax la qabsano. Qof waliba waxaan jeclaan lahaa inuu horta naftiisa ka bilaabo. Markaad adigu taada daryeeshaad tu kale ku dari kartaa. Kow, aynu teenna daryeelno. Soomaaliya oo midana in Ilaahay intaan anigu aan noolahay oo dee cimrigayga ka hadhay inaan arkana waan jeclaan lahaa.
Thank you very much. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin for participating, maasha Allah. Isma Maxamed Cali.